Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idii hayno ay ka mid yihiin. Maxaa ka jira in Sacuudi Carabiya ay xayiraad saartay ee dhoofka xoolaha ka dhoofa ee dekedda Berbera? Warbixin ayaan idinka haynaa. Soomaaliya oo sheegtay inay awood ay leedahay kaga mamnuucayso maraakiibta Israa'il ee marinka Baabal Madab. Su-aashase ee taagan ayaa ah ee awoodda Soomaaliya ee wakhtigan iyo sida oo kale Baabal Madab Soomaaliya shaqo ma ku leedahay? Warbixin ayaan idinka haynaa. Xildhibaanada Maraykanka oo soo bandhigay sharci ee lagu adkaynayo kormeerka gargaarka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan idin haynaa.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way.
Waa hees cusub oo loo qaaday Somaliland. Heestan ayaa qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, iyadoo lagu wajahan yahay ee xuska 18-ka Mey 2026. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta caalamiga ah ee Deutsche Welle, DW, ayaa daabacday war sheegaya in Sacuudi Carabiya ay xanibtay soo dejinta xoolaha laga dhoofiyo dekedda Berbera, iyadoo tallaabadaasi ee lagu tilmaamay mid cadaadis siyaasadeed ee lagu saarayo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xogta rasmiga ah ee la heli karo ilaa ee 24-kii Abril 2026 ayaa muujinaysa in wax xayiraada oo si cad ee loogu dhawaaqay aysan jirin. Hay-adaha muhiimka ah ee Sacuudiga sida wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha Sacuudi Carabiya iyo xitaa wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ayaa soo saarin wax war ah oo xaqiijinaya joojinta xoolaha ee Berbera. Isku dhacan u dhexeeya warbaahinta iyo ilaha ee rasmiga ah ayaa abuuraya jahwareer ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ganacsiga xoolaha oo ah ee lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland. Sanad kasta malaayiin neef oo xoola ah ayaa laga dhoofiyaa Berbera loona diraa suuqa ee Khaliijka, iyadoo la raacayo nidaamyada caafimaad oo adag iyo hubin, iyadoo la raacayo nidaam caafimaad oo adag iyo hubin ee tayo sare ah. Khilaafka xoolaha ayaa muujinaya ee baahida loo qabo in si taxadar leh ee loo hubiyo wararka noocan oo kale ah, maadaama ay si toos ah u saameyn karaan kalsoonida suuqa iyo nolosha kumanaan qof oo ku tiirsan dhoofinta xoolaha. Ilaa hadda ma jiro caddayn rasmi ah oo si buuxda u taageeraysa sheegashada ah in Sacuudi Carabiya ay si rasmiya u joojisay xoolaha ka imanaya Berbera, inkastoo wararka qaar ay arrintaas ay si kale usoo bandhigayaan. Warbixin u daabacay wargeyska The Cradle ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay 22-kii Abril ku dhawaaqday inay mamnuuci doonto maraakiibta lala xidhiidhinayo Israa'iil ee mara marinka istaraatiijiga ah ee Baabal Madab. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay jawaab u tahay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Sidaa lagu xusay warbixinta, safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya iyo Midowda Afrika, Cabdilaahi Warfaa, ayaa sheegay in faragelin kasta oo dibadeed aan la aqbali doonin, islamarkaana tallaabooyin ka dhan ah la qaadi karo oo ay ka mid tahay xadidaadda ee marinka Baabal Madab. Sidoo kale UK ee Maritime Trade Operation ayaa soo wareysay dhacdo amni oo ka dhacday meel u dhow Eyl, halkaasoo markab ganacsi ay u dhowaadeen dooyo hubaysan, balse aan wax khasaaro ah ee ka dhalan. Arrintaasi ayaana muujinaysa iyadoo badda Soomaaliya ay tahay bilaa amni inay haddana ka hadasho Baabal Madab. Si kastaba haatee, marka laga yimaado warbixintaasi, waxaa jira faallooyin iyo aragtiyo si xoogan u dhaliilaya suurtagalnimada tallaabadan. Waxaa la tilmaamayaa in marinka Baabal Madab uusan shaqo ku lahayn Soomaaliya, balse uu yahay marin juqraafi ahaan si dhow ugu lug leeyihiin, islamarkaana ay ka taliyaan dalaal ay ka mid yihiin Somaliland oo ku teesan gacanka Berbera, Yeman iyo sidoo kale Jabuuti. Saas darteed waxaa la isweydiinayaa sida ay Soomaaliya u fulin karto xayiraad ay ku soo rogto marin aysan si buuxda gacanta ugu haynin. Aragtida ee dhaliisha ayaa sii xogeysanaysa marka loo eego xaaladda gudaha Soomaaliya, halkaasi oo weli ay ka jiraan aqbado dhanka amniga ah iyo xasilooni darro. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa ku doodaya in dowlad aan weli si buuxda u sugin amniga gudaha ay adkaan karto inay hirgeliso go'aan noocan oo kale ah oo ku wajahan marin caalami ah, islamarkaana ay su-aal ee ka taagan tahay halka ay ka heli karto awood ay ku hor istaagto dal sida Israel oo loo arko mid ka mid a quwadaha firfircoon ee caalamka ee xilligan.
Dhinaca kale, arrintaas ayaa kusoo beegatay xilli ay jiraan xiisadaha gobolka ee u dhexeeya Iiraan, Maraykanka, iyadoo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen ay marar badan ee ka hadashay suurtagalnimada ee xakamaynta marinka Baabalmandab haddii colaaduhu ay sii fidaan. Isku soo wada duubo, inkastoo warbixinta The Cradle ay muujinayso tallaabo siyaasadeed oo adag oo Soomaaliya ay sheegtay, haddana waxaa muuqata dood xooggan oo ku saabsan xaqiiqda dhabta ah ee awoodda lagu fulin karo go'aanka iyo cidda si dhab ah ee u maamusha marinka ee Baabalmandab. Xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa soo bandhigay sharci cusub oo lagu xoojinayo kormeerka iyo isla xisaabtanka gargaarka dhaqaalaha ee la siiyo Soomaaliya, kadib walaac sii kordhaya oo laga muujinayo sida loo maareeyo lacagaha cashuur bixiyayaasha Maraykanka. Sharcigan oo ciwaankiisu yahay Sharciga Ilaalinta Cashuur Bixiyayaasha iyo Isla Xisaabtanka Soomaaliya ee 2026, HR 8334, ayaa la horgeeyey Koongareeska 16-kii Abril, waxaana gudbiyey xildhibaan Ronny Jackson oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Texas. Sidaa lagu sheegay ee diiwaanka rasmiga ah, hindisahan cusub wuxuu ujeedkiisu yahay in si kumeel gaadh ah loo hakiyo gargaarka labageesoodka ah iyo kan caalamiga ah ee la siiyo dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la adkaynayo ee hababka ee lagu hubinayo hufnaanta iyo isticmaalka saxda ah ee lacagahaasi. Sharcigan ayaa loo gudbiyey guddiyada arrimaha dibadda iyo aqalka wakiilada iyo guddiga garsoorka ee aqalka wakiilada si ay u falanqeeyaan, taasi oo tallaabadii ugu horreysay ee geedi socodka sharcigana. Haddii la ansixiyo, sharcigan wuxuu keeni doonaa ee kormeer adag oo lagu sameeyo sida loo isticmaalo gargaarka Maraykanka, iyadoo la hubinayo hufnaanta hay-adaha dowladda iyo ururada ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu dhigayaa tallaabooyin ciqaabeed oo ay ka mid yihiin xayiraadaha fiisaha oo lagu soo rogi karo shakhsiyaadka ee lagu eedeeyo musuqmaasuqa ee la xidhiidha barnaamijka lagu maalgeliyo lacagaha Maraykanka. Hindisaha sharci waxa uu ka tarjumayaa dadaalka sii xoogeysanaya ee ku socda ee gudaha Koongareeska Maraykanka oo lagu doonayo in lagu kordhiyo isla xisaabtanka gargaarka dibadda, gaar ahaan dalalka nugul ee ay saameeyeen colaadaha. Si kastaba ha ahaatee, sharcigan weli wuxuu ku jiraa marxaladda hordhaca ee soo bandhigidda, mana uusan gaadhin heer codbixin oo ku saabsan ama ay sameeyeen wakiilada amba Senadka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, iyadoo si weyn loogu diyaar garoobayo xuska sanad guurada 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2026, waxaa si ballaadhan baraha bulshada, gaar ahaan ee TikTok, u qabsatay hees ka mid ah kuwa loogu talagalay dabaaldega ee maalintaasi ee qiimaha weyn leh. Heestan oo si qiiro leh u muujinaysa wadaniyadda, jacaylka dalka, ayaa halkudhigeedu yahay "Somaliland dhuuxa iyo dhiigga way raacday".
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.
Ereyadan ayaa si xooggan u taabanaya dareenka shacabka, gaar ahaan ee dhalinyarada. Ereyada heestan waxa ee curiyey Abwaasaar, halka ay luuqda ay wada qaadeen labada hobol ee kala ah Cabdikariin Cali Shaah iyo Maxamed Dhiibsane. Dhanka kale ee dhinaca muusiga waxaa tumay Sanka on the Beat, iyadoo muuqaalka heestan lagu duubay Waqal Studio. Heestan ayaa si gaar ah caan uga noqotay TikTok, halkaasoo dhalinyaro badan ay ku baahinayaan muuqaalo ay ku lamaaneeyeen heestan, taasoo sare u qaaday faafitaankeeda iyo saameynteeda. Dadka falanqeeya arrimaha fanka ayaa sheegaya in heestan ay qayb ka tahay dhaqanka suugaaneed ee lagu xoojinayo dareenka qarannimada xilliyada dabaaldega, islamarkaana ay door weyn ka qaadanayso dhiirigelinta bulshada. Ugu dambayn, heestani waxay noqotay mid ka mid ah astaamaha muujinaya sida fanku uga qayb qaato xuska maalmaha qaranka, iyadoo la filayo inay sii xoojiso jawiga dabaaldega ee xuska 18-ka Mey. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey, daawadayaal, ee warar iyo xogaa wixii waqtigeedii haynay. Waxaanan idinkaga tegaynaa.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way.